Madaxweyne nabadoon ah, madaxweyne ah nabadoon ah, beelaha maxaan ku sheeg la fadhiista, aan qafna maxaan ku sheeg iskala weyneen ayaa noo jooga. Annaga raalli aan ku nahay, asagaasaa ayeedsanahay. Baaqaani wuxuu daba joogaa baaqii maalin dhaweeta ka baxay telefishinka Hirshabeelle ee lagu taageerayay dowladda Hirshabeelle ayuu daba joogaa. Maantana waxaan u soo celinay odayaal kor nooga timid oo taageero noo ah ayaa tiri maanta maxaan ku sheegay annagana goobjoog idinla noqon. Intaas waaye horta baaqa laysugu yimid. Odayaasha ayakana nabadeyn ka yimid oo naga tirsanaya degmooyinka bari ka yimid, maxaan ku sheegay ayakana shaqay noogu maqnaayeen, shaqadii ay soo qabteen meeshaan isku wareysanaynay, maadaama isku waraysiga aan isugu imaadnay in haddana maxaan ku sheegay aan baaqii daraad aan ayidna, haddana maxaan ku sheegay laga maarmaan bay noqotay. Waa intaas. Odayaasha nabadeynta shaqada ay soo qabteenna waxaan leenahay tii la qaata Allah ka dhiga, ha loo dhega nuglaada, yaanan maxaan ku rahdaa la dhihin yaan oday hadlay oo iska hadlay yoosan noqonin. Baaqiisa waa in loo nuglaadaa, waa in la maqlaa, waa in la yeelaa oo maxaan ku sheegay dhiigga daadanaya oo ku badbaadaa. Taasi taasaan ugu baxayaa. Tan kale, dhaliilaha laga soo jeedinayo dowladda Hirshabelle looga soo jeedinayo bannaanada iyo geesaha waxna qabta maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan yeeli doonana maaha. Ninkii wax dhaliilaya ha noo yimaada, halkan ha yimaada, maxaan ku dhashay meeshaan meeshaan waxsaan ka yihin ha yidhaahda. Intaasaan maxaan ku dhahda sheeg raalli ku noqon karnaa, laakiin bannaanka ina laka soo dhaliila waxaan yeeli karna maaha. Madaxweyne nabadoon ah, madaxweyne ah nabadoon ah, beelaha maxaan ku dhashay la fadhiista, aan qafna maxaan ku dhashay iskala weyneen ayaa noo jooga. Annaga raalli aan ku nahay, asagaasaa ayeedsanahay. Nin walba tookadiisana ha sugto, tookada uu joogay yaysan cidna maxaan ku yahay calaajinin, calaajiskaasaan diidayna annaga. Ciddii wax rabtaa ha timaada markii doorasho la gaaro, waqtigeeda la gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.